Xildhibaan Sanyare ma mudan yahay horta xildhibaan in la dhahaa Soomaaliya? Taasna weydiinayaa, maxaa yeelay xildhibaan Sanyare dowladda uu ka tirsan yahay lama dagaashano. Waa qodob iga qabto. Muxuu ahaa, mishaarow ka qaataa kooramada, maalin kama baaqda, wuu joogaa. Waxaan ogaanay nuxurka wuxuu la dagaashan yahay oo dhibaataynaayo oo dhiigooda iyo maalkooda uu bannaysanayo waa shacabka Banaadir gobol. Marka waxaan leeyahay shacabka Muqdishow, nimankii idiin quuri waayo, hambalya idiin quuri waayo, il gooniha lagu yeesho. Gabadhii saarka loo tumayo maxay tiri? Ninkii waxaa la yidhi ninkii kaa tegey, ninkii kuu tumay hadhow waa kala taqaanaa. Shacabka reer Muqdisho ee Soomaaliya oy nimankaas ku abtirsadaan aan arrintaas ogeysiinayaa, go'aankay ka qaadan lahaayeen ayagaa laga rabaa. Dadka shalay safafka dhaadheer ee xalay ay la soo gaartay, ayagana boqoryaha la soo qafaalay oo waayeelada 90-ka, 80-ka, 30-ka, 40-ka, 50-ka ay socdeen. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan rabaa halkan inaan intuu Ilaahay iga garansiiye ka dhaha oo aan hambalyo u diray shacabka gobolka Banaadir ee heeryadii gumaysiga shalay iska riday. Hambalyo ayaan leeyahay. Wax walbana waxaa weli fulin maalin reeya ragarasho wacana ay Soomaali hore u haystay. Waxaa la rabaa waa in loola sii dhowaado oo muxuu ahaa Xamar ay xorowdo, dhibaatada ay ka xorowdo oo isdoorataa. Waa muxuu ahaa qorsho fiican weeye. Nimanka mucaaridka oo walaalaheena waxay dhahayeen dadka muxuu ahaa waxaa lagu siiyaa kaarka codaynta, waxaa lagu siiyaa qafaal, waxaa lagu baabuurtaa lagala degaa, waa la xoogaa aa la yidhi. Habeen hore 25-kii bishii markay ahayd muxuu ahaa 6 saac ay ahayd, 6 saac iyo 5 daqiiqa magaalada qof socon kara ma jirin. Dadka shalay safafka dhaadheer ee xalay ay la soo gaartay, ayagana boqoryaha la soo qafaalay oo waayeelada 90-ka, 80-ka, 30-ka, 40-ka, 50-ka ay socdeen. Xamar oo dhan xataa ay guddiga muxua golaha doorashada ay baabuuraan dadka u soo dhaweynayn ay dhahayeen xataa la waayo, la lugeynayo 3 kilomitir, 4 kilomitir ay shacabka u lugeynaayeen, ayagana maqoryaha lagu soo qaabtay oo ma la soo qafaalay. Shacabka Soomaaliya taas inaan su-aashaas aan dhex dhigaynaa. Cid la soo qafaalay malaa, nin walba gurigiisa isaa ka soo tegey, asaa ku cibaadaystay oo arrintaas inuu heeryada gumaysigii iska dhiga muxuu ahaa u soo baxay. Hambalyaan leeyahay shacabka. Muxuu ahaa dowladdii soo qaban qaabisadana way mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan rabaa xildhibaan Sanyare ma mudan yahay horta xildhibaan in la dhahaa Soomaaliya? Taasna weydiinayaa, maxaa yeelay xildhibaan Sanyare dowladda uu ka tirsan yahay lama dagaashano. Waa qodob iga qabto. Muxuu ahaa mishaarow ka qaataa kooramada, maalin kama baaqda, wuu joogaa. Laakiin haddii uu xukuumaddiisa iyo dowladda uu ka tirsan yahay iyo golaha shacabka uu la dagaashan yahay, wuxuu dhihi waa istiqaalow geyn lahay, waa iscasili lahay. Waxaan ogaanay nuxurka wuxuu la dagaashan yahay oo dhibaataynaayo oo dhiigooda iyo maalkooda uu bannaysanayo waa shacabka Banaadir gobolka Muqdisho waaye. Shacabkaas waxaan leenahay xildhibaan Sanyare haddii la dhihi kara xildhibaan, adinkaa idin weydiinaa inuu mudan yahay in la dhaha muxuu ahaa dhiiggiina u bannaystina, jawaabteeda adinkaa laydinka rabaa. Taas su-aashaas Soomaali weynaan aan dhex dhigay. Soomaali mar walba way iscunsuriyeysaa, way isdhibaataysaa. Ninkii muxuu ahaa nimankan walaalaheenna muxuu ahaa Qardho iyo Garowe iyo kasii xagga u hambalyeynaaye, Xamar muxuu ahaa maanta u hambaliyeyn waaye, ee waraaqaha ay soo qoraayaan ee dhahaya waxa meesha ka dhacay qalad waay. Sideedaba horta sideedaba su-aalaan ummadda Soomaaliyeed weydiinaya: dowladdan haddii degmada Kaxda ay qof ka ay geysaa, hadday gobortooraha beddeshaa, ma wax eeday ku leedahay? Soo ayada xaquuqay leedahay ma ayada sooma xukunta? Golaha deegaanka masaasay ay ka bedelan yihiin? Wixii shaqadeeda soo maaha inay iyada soo saarta? Mase nimankan mucaaradka meeshii hore waa ka soo degeenoo madaxweynaha Soomaaliya ay raadinayeene iyo wixii ka hooseeye, mase golaha deegaanka haddana usoo xoogsiibteen? Su-aashaasna Soomaaliya haddana weydiinaya. Midda kale waxaan leeyahay sheeko yaraan rabaa inaan barnaamijkan ku soo xiro. Soomaaliya mar walba waa isdigaashaa, qabiilaha isku digaashaa. Nin beelaha la haybsoo oo la dulmiyo, oo dulmigaas hadda ani kulley raalli kamihi in la dulmiyo ee ku dhex jiro oo aad u dagaalamay beeshii oo beeshuu ka tirsamay u dagaalamay.
Ayaa ku dhintay. Markaasaa la yidhi, ree hebel, dagaalka meeqa idinkaga dhimatay? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, lix. Haye, war dagaalka waa ka badan tihiine. Waa tiri hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Allen dulmigii unbaa ka buuxa, ma ogtahay? Markaasaa waxaa la yidhi, oo boonkiina. Markaasaa ninkii muxuu ahaa oo la dulmiyo hadda boonka la dhahay, ani ima cuntato inaan nin walaalka ila samin aan boon dhahay. Muxuu ahaa, waa nin muwaadin oo Soomaaliya oo isku dhiignahay, dulmigaa Soomaaliya samaysay. Waxa aniga aan horey u sameeyey ma ahan. Magacaas aan ku dhawaaqayana waa ka raaligelinayaa. Wuxuu dhahay, waryaada, nimankii dhimashadii ii quuri waayey, xaaraanay ka tahay maanta ka dambe inaan idinka sii tirsanaado. Maxaa yeelay ma sheegayaan hataa hebelaa dhintay, xataa ma dhahayaan. Nimankan walaalaheenna ee muxuu ahaa ee Muqdisho joogo ee maanta inay rabaan waxay muxuu ahay u ordayaan ay tahay inay muxuu ay noqdaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare ay noqdaan raadinaya, ee golihii deegaanka ee Muqdisho u hambalyeyn waaye, waxay ani ila tahay nimankii geeridii ii quuri waayey inaan la sii joogo iima bannaano. Marka waxaan leeyahay shacabka Muqdishow, nimankii idiin quuri waaye, hambalya idiin quuri waaye, il gooniha lagu yeesho. Gabadhii saarka loo tumaya maxay tiri? Ninkii waxaa la yidhi, ninkii kaa tegey, ninkii kuu tumay, hadhow waa kala taqaanaa. Shacabka reer Muqdisho ee Soomaaliya oo nimankaas ku abtirsadaan aan arrintaas ogeysiinayaa. Go'aankay ka qaadan lahaayeen ayagaa laga rabaa. Sanyarana go'aankiisa adaankaa ladinka rabaa. Golaha deegaanka ee soo baxay hambalyaan leey. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii waxaa guul weyn ah 60 sano ama in ku dhow 60 sano kadib in maanta magaalada Muqdisho ka bilaabata doorashadii golaha deegaanka, taasoo gundhig wa ah doorashada heer qaran ee ka dhici doonta dalka oo dhan. Marka waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay runtii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, taasoo runtii aan leeyahay dowladda Soomaaliya hadda talada haysa waxay jibisay derbi weyn oo aad iyo aad runtii shub wa ah, ama la dhihi kara derbigaas wuxuu ahaa bullet proof, oo muddo dhowr iyo 50 sano ah ummadda Soomaaliyeed ka horgudbanaay ayaa maanta la jibiyey. Waxaana rajaynayaa in muxuu ahaay 25-ka bishan ay doorashadii dhici doonto. Runtii aniga aan ka mid ahay dadka codaynaya, muxuu ahaay, aan isla markaasna sito kaarkaydii yani codbixinta. Runtii ummadda Soomaaliyeed 70% in ka badan waa dhalinyaro aan weligood muxuu ahay tegin safafka yacni codbixinta ama meel isku dooranayo, runtii aanan runtii goobjoog u ahayn. Ilaa rag kale waaweyn waa la helaa oo dee dowladihii rayidka hay joogay. Marka waxaan leeyahay waa guul. Waxaana ku boorinaa dhammaan cid kastoo kaarka codbixinta qaadatay inay 25-ka ayagoo raacaya awaamirta guddiga doorashooyinka in ay soo baxaan ay codeeyaan.
Doorashadu golaha deegaanka dhaliilo badan ayay qabaan dhanka mucaaradka, ururo siyaasadeedu rag xoog badan ah yidhaahdee dhanka siyaasadda ama madaxdii hore dalka ahaa ayaa iyagu diidan oo Kismaayana shirar ku qabtay intaysan bixin shir jaraa'id oo ay qabteenna kaga hadlay waxaa gobolka Banaadir ka socda inay yihiin doorasho hal dhinac ah. Dhaliilahaasi nin dalka madaxdii dalka soo martay ka mid ah tahay, iminka dowladda federaalka ka agdhow wax u sheegi karo, la taliya oo ah guddoomiyaha golaha shacabka, arrimahaas oo kale sidee loo maareyn doonaa haddiiba doorashadaasi ay dhacdo?
Runta horta waxaan ka hadlaynaa dowladnimo ayaan ka hadlaynaa iyo horumar siyaasadeed iyo mid bulsho iyo mid muxuu ahaay dhaqaalaa laga hadlayaa meeshaan. Dalkan waxaa ka mas'uul ah 329-ka mudane ee heer qaran iyo muxuu ahay dowlad goboleedyada ayaa ka mas'uula. Runtii ayaga ayaa iskor joogtay. Dalkan waa parliamentarian, ma laha xisbiye qaran muxuu ahaay maanta tala la weydiinaya dalkaanu ma laha urur siyaasadeed, hadda bilow ayuu leeyahay. Marka sida dastuurka uu qabana jaangooyada siyaasadeed xukuumadda ayaa iskale. Waxay laga maarmi waayo shuruucahna waxaa meel maray si maanta baad arkaysa sidii miisaaniyadii loo ansixinayay golaha shacabka laba iyo golaha aqalka sare. Marka mucaaradka waa niman odayaal ahoo dalkan mas'uuliyadda ka soo qabtay, fikir ahaan iyo tala waa dhiiban karaan, laakiin shayga dastuuriga ah muxuu ahay fulintiisa muxuu ahay iyo Jadwalkiisa iyo jaangooyadiisa iyo qorshihiisa xukuumadda ayaa iskale. Xukuumadda waxay ku qaldantahay waxaa kor joogteynaya oo loo sameeyey ay Soomaali weyn ku heshiisay baarlamaankaas. Tan kale, caasimadda Muqdisho ama caasimadaha dalkao dhan waxay xaq u leeyihiin inay doortaan golahooda deegaanka, muxuu ahaay, oo shacabkaasi ay helaan horumar iyo cid si dhaba u matasho oo aanan qalin lagu soo qorin. Marka wax hal dhinac la yihahda adeer ma jiraan. Golo deegaan waa yacni meesha ugu hooseysa dowladnimada. Akhyaartaas waxay leeyihiin xisbi siyaasadeed ay leeyihiin ama urur siyaasadeedya, waa loogu yeeray inay yimaadaan. Runtii cid hadda ka ceyrisay ama tartankaa u diidan haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay wax dhinac ka rar ma jiraan. Shacabku waad arkeysaa isugu soo baxay caasimadda ee gaaraya dhowrka milyan, iyadoo ay isdiiwaan gelisay in ka badan 1 milyan. Maantana runtii iyadoo weliba ay socdaan oo dadkii ay muxuu ahay rabaan inay kaararka qaataan ama in diiwaangelinta ay socoto ayaa waktiga ayaa ka idlaaday. Marka waxaan leeyahay guushaas Soomaaliya soo hoyatay inay taageeraan nimankaas muhiim ah. Tan kale waxaa la rabaa markaad waxaad diideysa inaad waxaas u dhigma keenta. Dowladda Soomaaliya waxay keentay in dadka Soomaaliyeed codkooda loo daadejiyo oo qofka ay gacan shacabka gacantooda wax ku doortaan, gacantooda wax ku diidaan. Waxaa la doonayaa marka adiga marka waxaad diideysa waxaas wax u cuntima ummadda Soomaaliyeed markaasi yacni ku qanci karaan horumarka dowladnimada iyo dowlad dhiska ay ku jirta inaad meesha keenta. Laakiin inaad yacni idaacadda lasoo istaagta dhul baa la gatay, dad baa la dhacayaa iyo muxuu ahaay hanti baa la boobay, dadka waa tuugo, madaxda qaranka qaybaheeda kala duwan aada aflagaadayso, inaad mar aad dibadda kusii cararto, mar aad gudaha kusii cararto, runtii adoo cidna aysan kuu igmanin in aad maxay aheedi u hadasho ummadda Soomaaliyeed, wakiilna aan ka ahayn. Haddana inaad maanta horumarkii yaraayo ifaay caasimadda Muqdisho oon awalba lahayn muxuu ahaay matalaad, maanta ooy iftiin u baxay guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna bilow u yahay, in aad hor istaagto tiraahdid yaan la soo bixin, waa lasqarxinayaa, amni ma aha, muxuu ahaay waa la hoogay oo la baay, inaad tirahda sax ma aha. Aniga markaan le akhyaartaas runtii waa akhyaar ay xigmadda ka dhuntay. Wax kaloo hadda anugu aan dhihi kara haba yaraatee ma jirto.
Maxaad ula jeedaa xigmadda ayaa ka dhuntay?
Hadda qofka waxaa la yihahdaa ama tala keen noqo ama tala raac.